يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa mawsim khayraat weeye, waa fursad iyo jaanis looga faa'iidaysto cibaadooyinka Alle subxaanahu wa tacaala. Waa xilli ay quluubtu soo jeedo, waa xilli la doonayo xidhiidhka Alle subxaanahu wa tacaala aynu la leenahay inaynu wanaajinno. Waxyaabaha aadka loo danaya waxaa ka mid a sharcigeena bisha Ramadaan in Alle subxaanahu wa tacaala la xuso. Markaynu Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa ka hadlayno, waa in la xasuusto, lagu xasuusto qalbiga oo Alle subxaanahu wa tacaala aad maskaxda ku hayso, aadan ilaawin, aadan ka mooganaan. Waana acdamu anwaaci dikri bay culimmadu ku tilmaameen, xusaska Alle subxaanahu wa tacaala la xuso ka ugu weyn. Waxaa laga yaabaa inaad ku hamido dembi iyo macsiyo, dabeedna aad Alle xasuusata subxaanahu wa tacaala adigoo aan ku hadal. Waa dikri wey, qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala aad ka xusta, shaygiina aad ka joogsato. Nicmaad arkaysa Alle subxaanahu wa tacaala cid igu nicmeeyey, ama imtixaan Alle subxaanahu wa tacaala cid imtixaanay, Allaad xasuusanaysa. Abuurta Alle iyo cajaa'ibteedaad arkaysa, qalbigaagu ku soo dhacaya, Allaad xasuusanaysa. Carabkaba yaadan waxba kaga hadli, waa xus Alle aada xusayso. Ka muhimkaahina waa kaas. Ka labaad waa in carabka laga xuso oo lagaga dhawaaqo. Waxaana ugu fiican labadaasoo la kulmiyo, qalbigana Alle subxaanahu wa tacaala in laga xuso, carabkana lagaga dhawaaqo. Waxa aynu ku dhawaaqayno alxamdu lilaah iyo subxaana Allah iyo wixii la mida, Qur'aanka akhriskiisa xus Alle ah, inaad macnaheeda fahmayso, waa ta ugu qiimaha badan wey. Markaynu, walaalayaal, xuska ka hadlayno, sharcigeennu halkuu dhigay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala? Booskee buu dejiyey? Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ka sheegay? Waa mid waxa weeye aad iyo aad u muhiima. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo tilmaamaya salaadda waxaa loo jideeyey inay tahay Alle in la xuso: "Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii." Icaabud, salaadana waxaad u ogtaa xuska aniga aad i xusaysa u og. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa Kacbada loogu dawaafayo, asacyu bayna Asafa waalmarwa, labada buurood marka la xajinayo loo dhex ordayo, dhagax tuurka loo samaynayo, waa liiqaamati dikri illaahi caza wajal, Ilaahay xuskiisa in la oogo oo Alle subxaanahu wa tacaala la xuso. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, ay yidhaahdaan: waxaanoo tacaba oo hawla oo cidhiidhiya oo kharasha oo safara oo dhibaato ah, maxaa loo gelaya? Jawaabta nabiga ka jawaaba calayhi salaatu wasalaam: "Inama jucila aawaafu bilbayt wasacyu bayna Asafa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illaahi caza wajal." Waxaa loo yeelay oo loo jideeyey acmaasha waaweyn ee laga yaaba dad badan inay culays ku tahay, waxaa loo jideeyey faqad Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xuso. Bal Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay salaada faa'iidooyinka laga helayo inay ka mid tahay qofka inay xumaanta u diido: "Waaqim asalaa, ina asalaata tanha can alfaxshaai walmunkar." Wuxuu Alla tilmaamay: "Waladikru llahi akbar." Salaada inta Ilaahay lagu xusayo ayaa ka weyn, ama faa'iidada ku sugan ee ah Alle in la xuso salaada dhexdeeda oo salaaddii Alle lagu xusayo ayaa waxay ka weyn tahay qofka inay xumaan u diido. Ilahay in la xuso ayaa ka weyn. Markaynu eegno sida loo daneeyey xuska Alle subxaanahu wa tacaala, sharcigeenu meel culus buu dhigay.
Ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaana saasay u fahmeen. Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn, alle subxaanahu, nabiyullaahi Muusa wa akhiihi Haaruun, iyo walaalkii Haaruun markii loo dirayay Fircawn, alle waxau uhi: "Idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniya fii dikri." Muusow, bax adiga iyo walaalkaa Haaruun, Fircawn u taga, aaaguut aljabbaar. Ilaahay waxau uhi: "Walaa taniya fii dikrii", hana ka daciifina xuska aniga aad ii xusaysaan. Xaaladda noocaasa ee hawsha intaa leeg la gelayo, acmaashooda waxaa lagu bilaabay Alle subxaanahu wa tacaala inay xusaan. Nebi Muusena waa amar qaatay oo markuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiistay Nabiyullaahi Haaruun oo walaalkiiya nebi in laga dhigo si uu u kaalmeeyo dacwadda, ugu kaalmeeyo aftahanimadiisa, uu ugu hiiliyo, Alle subxaanahu wa tacaala waa inooga qisooday: "Wajcal lii wasiira min ahli", Ilaahayow mid ii hiiliya oo ila taliya oo ehelkayga ka mida ii yeel. "Haaruuna akhi", walaalkay Haaruun nebi iiga dhig. "Ushdud bihi asri", igu giij oo igu adkee oo igu xooji. "Wa ashriku fii amri", taladana ila wadaaji. Limaada? Ujeeddadu waa maxay? Waa kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Ilaahayow, si aanu kuu xusno oo aanu kuugu tasbiixsanno. Idan Muuse calayhi salaam shaqadiisa koowaad waxa uu ka dhigay in Alle subxaanahu wa tacaala loo tasbiixsado, Alle subxaanahu wa tacaala la xuso. Taana waxayna tusaya nusuus badan bayna tusaysa macnaha noocaas. Waxaa laynoo tilmaamay in xitaa marka camalada la samaynayo Ilaahay xuskiisa in loo kaashado. Wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Danihiina iyo howlihiina salaada u kaashada. Salaaduna waa xus Alle subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclى, subxaana rabbiya alcaiim, alxamdu lilah baynu ku celcelinayna, Ilahay baynu ku xusayna. Waxaa laynoo tilmaamay salaadda markaynu tukanno faralka ah in Alle subxaanahu wa tacaala la xuso. Faida qadaytum الصalaaة fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum faida طmaanantum faaqiimu الصalaaة. Salaadda haddii aad tukataan iyada lafteedaa xusa. Fadkuruu llaha qiyaaman, idinkoo taagan Alla xusa, wa qucuudan, idinkoo fadhiya, wacalaa junuubikum, idinkoo dhinacyada u jiifa. Waxaa la tilmaamay salaadii jimce marka laga baxo, la cibaadaysto ee dadku danahooda u fooftagaan, in Alle subxaanahu wa tacaala in badan ay xusaan. Faida qudiyat الصalaaة faاntashiruu fi alard wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Dhulka ku faafa oo fooftaga, wabtaguu min fadli illaah, Alla galladiisa iyo nicmadiisa adduunyo iyo shaqooyinkiina iyo ganacsigiina ku foganaada oo dalba, Ilaahayna in badan xusa. Adduunyadaada adoo ku jiraad Ilaahay xusaysa. Markii xajkii laga baxay oo cibaado weyna oo aynu tilmaanay, tawaaf iyo sacyi iyo ramyuljimaar, dhagax tuur iyo tawaaf iyo sacyi bayna Asafa walmarwa, intaba waxaa loo samaynaya ay tahay in Ilaahay la xusayo, aadna Ilaahay loogu xuso inta acmaasha lagu jiro. Oo marka dhagaxa la tuuraya Alla la xusaya, marka la tawaafaya Alla la xusaya, marka Carafa la taagan yahay iyo meelaha muhimka Ilaahay baa la baraya, la xusaya. Wamaca dalika marka la dhameeya Alla waxa uu leeyahy: faإida qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aaba'akum fadkuruu llaha kadikrikum aaba'akum aw ashadda dikraa. Markaad xajka ka dhammaataan ee acmaashiisa aad dhammaysaan, Alle subxaanahu wa tacaala xusa. Waxaad u xustaan sida aabbayaashiina aad u xustaan ee u xasuusataan, ama si ka daran Alle subxaanahu wa tacaala u xusa.
Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya, isagoo tilmaamaya Alle in la xuso qiimaha uu leeyahay, dadka Alle subxaanahu wa tacaala xusa dadka inay ka dheereeyeen. Sabaqa almufariduun, kuwa keliyoobay waa dheereeyeen, dadkii waa dhaafeen. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa keliyoobay ee dadka ka soocmay ee dadka ka dheereeya waa kuwii baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxau uhi: aladiina adaakiruuna Allaha kaiira wadaakiraat, waa kuwa Alle xusa ee xuskiisa welibana badiya, labiyo dhadi kuu doona ha noqdo. Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso xaalnaba lagama tegin, bal xitaa xaaladaha culculus ayaa la tilmaamay Alle in la xuso. Markii la dagaalamayey, ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Cadow haddaad qaabishaan oo la isgalo oo dagaal ku bilaabmo, Ilaahay waxau ihi ha la sugnaado oo ha lagu sabro dagaalka. Wadkuru llaha kaiira, xilligaana Alle subxaanahu wa tacaala aad ha loo xuso, xuskiisa ha la badiyo. Idan xuska Alle subxaanahu wa tacaala xaal kastaba Alle waa la xusaya. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka fakera ee caqliga badan leh, laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wcala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanak. Ilaahay waxau ihi samaawaadka iyo dhulalka abuurkooda waxay aayad u tahay iyo calaamad dadka caqliga u saaxiibka ah. Ilahay bay ku garanayaan subxaanahu wa tacaala, iyagoo odhanaya maa khalaqta hada baila, Ilaahay oo dheeldheel samaawaadkan iyo dhulalkan umaad abuurin. Wuxuu Alle ku tilmaamay dadka caqliga badan leh, fekerka leh, inay yihiin kuwa Alle xusaya qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifa, intaba Alle inay xusayaan. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey axwaasheenna kala duwan inaynu bisinka iyo xuska Alle lagu bilaabo, waayo bisinku waa xus Alle subxaanahu wa tacaala. Nabiga axwaashiis marka Caaisha radia allahu tacala canha inooga sheekeynayso waxay leedahay: kaana yadkuru Allaha cala kulli axyaani. Nabigu axwaashiisoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala waa xusay. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka gelayo, markuu ka soo baxayo, markaynu labisanayno, markaynu iska bixinayno, markaynu seexanayno, markaynu soo toosayno, markaynu suuliga gelayno, markaynu ka soo baxayno, markaynu galmoonayno, markaynu wax cunayno, guriga marka la gelayo, marka laga soo baxayo, suuqa marka la gelayo, axwaasheennoo dhan waxaa lagu saleeyey Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso. Bisha Ramadaan markaynu ka hadlayno waxaa si gaara loo danaya Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso. Xadiid bacdu ahlilcilmi ay soo dhoweeyeenoo xasana, walow sanadkiisa hadal uu ku sugan yahay oo nin la isku khilaafsan yahay uu ku sugan yahay, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu saa'imiin acdamu cinda Allahi ajra? Dadka sooman Ilaahay agtiisa yaa ugu ajar badan baa la weydiiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: acdamuhum lilaahi dikra. Qofba qofku Ilaahay uga xusid badan yahay ee ka xus badan yahay, qofka noocaasi waa ka ajar badan yahay ka kale. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada ku gubaabinaya: waar ma idiin sheega camalkiina ugu wanaagsan, Allana xaggiisa idinku tahaaro badan, idinku sharaf badan, xagga darajooyinkiinana aakhiro idinku dallacsiin badan ee kor idiin qaadaya, idinka wanaagsan in la idin siiyo dahab iyo fido, kaash iyo adduunyo idinka qiimo badan?
Idinka qiimo badan cadowgiinna intaa isqaabishaan gaalada ah, dabadeedna qoortaa idinka jaraan, idinkuna qoorahooda a ka jartaan, wax intaaba ka wanaagsan ma idiin sheega? Saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Bala yaa Rasuul Allah." Haa, Rasuulka Ilaahay, waa u baahnaa camalka intaa leeg ee intaaba ka qiimo badan. Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waa dikrullah, Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso." Ilaahay xuskiisa maxaa keenay halkaa in la gaadhsiiyo? Waxaa keenay qofka Ilaahay xusaa Ilaahay buu la noolaanaya, yaciishu maca Allah ajmal alxayaa. Ilaahay wuxuu la noolaanayaa nolosha ugu wanaagsan. Maxaa ka qiimo badan Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku xusayo, adiguna aad xusayso, sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu tilmaamay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa anna waan idin xusaya. Nabiguna caddeeye calayhi salaatu wasalaam: "Wa ana macahu ida dakaranii", anigu addoonka maciisa ayaanay haddii uu xuso. In dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi, keligii isagoo meel jooga hadduu i xuso, aniguna keligay baan xusaya. Wain dakaranii fii mala, koox hadduu igu xuso, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, kooxdaa uu igu xusay bini aadamka ah koox ka qiimo badanoo malaa'iga ayaan aniguna Alle subxaanahu wa tacaala haddaan ahay ku xusaya. Maxaa ka qiimo badan inaad Alle subxaanahu wa tacaala xusto, Allana malaa'igta dhexdiisa uu odhanaya: "Addoonkaygii hebel baa sidaa iyo sidaas"? Maanta mid inaga mida haddii la yidhaahdo madaxweynaha dalka ku hadal hayay oo i ninkii hebel iiga warrama, ninkii hebel xaalkiisu suu yahay, iskaba dhaaf inuu ku ammaano, qofka noocaasa dadka la joogee maqlayaana agtooda qiimuu ku yeelanaya, isagana aad bay u farax gelinaysaa. Famaa baaluka bicallaami lghuyuub? Allihii ina abuurtay inuu ku xusayo waxa weeye maxaad u malaynaysa? Dikrigu Ilaahay baa kugu xusaya. Waxyaabaha laga faa'iidayana waa qodobka ugu weyn wey, Alla inuu ku xusayo. Waxaa ka mid ah Alla inuu kaa raali noqonayo oo kugu jeclaanayo. Waxaa ka mida shaydaanku inuu kaa fogaanayo. Qofba qofkuu ka xasuus badan yahay Alle, shaydaanku waa uga fogaansho badan yahay. Walwalka iyo walbahaarka, diiqada iyo cidhiidhiga, xaaladaha nafsiga ah, waxyaabahaasoo dhan buu kaa caydhinaya, kaa fogeynaya. Wuxuu kuu keenayaa farxad iyo xasilooni ayuu qalbigaaga ku soo dejinaya. Waxaa lagu helaa arsaaq baa lagu helaa, qalbiguu nooleeya, addoonka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaanaya. Ilaahay ilaalintiisa iyo inuu kula socdo ayaad ku xasuusnaanaysaa. Ilaahay baad u noqonaysaa oo aad u toobad keenaysa. Ilaahay baad ka agdhowaanaysaa, dunuubtaadaa lagu daadinaya. Xilliga dhibaatooyinka Alla waa ku xasuusanaya, maadaamaad xasuusnayd xilligii barwaaqada. Baqdinta adiga Alla idiin dhaxaysa kaa baxaysa, Ilaahay waxaad ka dhiganaysaa midaad ku kalsoon tahay. Maalinta qiyaame walwalka iyo walbahaarka iyo qoomamada ayaa lagaa nabadgelinaya. Waxaad kaga mashquulaysaa wax kasta oo cibaadadaada waxyeeli lahaa iyo wanaagaaga, xanta iyo isku dirka iyo cayda, aflagaadada iyo sida iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay sabab u tahay qalbigaagu inuu qooyo, Ilaahay dartiina uu u ooyo. Carshiga Allah lagu hoos hadhinaya. Munaafaqnimadaad ammaan iyo nabadgelyo ka helaysaa. Ilaa witaanka Alle subxaanahu wa tacaala kaa tegayo ayaad waxa weeye ka ammaan noqonaysa. Waa cibaado fudud, carabkay ku fududdahay, xubnahay ku fududdahay, qalbiga in lagu hayay ku fududdahay. Wamaca dalika ajarka laga helaya mid la soo koobaya ma aha. Markaynu ka hadlayno xuska Alle subxaanahu wa tacaala, fawaaiddiisa ugu waaweyn waxaa ka mid a nicmooyinka badan ee aan la soo koobin Ilahay inaad uga mahad celinayso. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu aad iyo aad saamayn ugu leeyahay baqdinta adduunyo ee boqor aad ka baqaysa ama madaxweyne ama ciidan.
Ama aad ka baqayso dad bini aadama dhibaatadooda iyo sharkooda, ayaa nabadgelyo iyo xasilooni lagaa siinaya. Walaalayaal, cibaadadu waa cibaadadan xuska Alle subxaanahu wa tacaala, waa cibaado aada u weyn, waa cibaado la doonaya bisha Ramadaan inaynu aad iyo aad uga faa'iidaysano, si soomkeennu u noqdo soomka ugu qiimaha badan ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Cajaa'ibta xuska Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaa ka mid a qofku inuu ka helayo awood, uu awoodaya wax badan inuu qabto, baraka Alle subxaanahu wa tacaala wakhtigiisa u gelinayo, oo wakhti kooban qofku acmaal badan uu qabanayo. Tusaalahan ila eg, walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay dad addoomma ah. Dabeedna Caliy bnu Abi Aalib baa ogaaday, maadaamuu nabiga la tukanaya calayhi salaatu wasalaam, dadkii ka agdhowaana uu ahaa. Caliy bnu Abi Aalib wuxuu isbarbar dhigay oo isu muqaaranayey xaaskiisa Faatima oo nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, bal nabigu uu ku tilmaamay xubin ka mida inay tahay. Ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cali waxa uu leeyahay Faatima oo uu og yahay booska ay nabiga ka joogto ayuu arkay oo qacmaheedii dildilaaceysay u shaqaynaysay, ay wax u shiidaysay. Wuxuu kaloo arkay Caliy bnu Abi Aalib nabiga oo addoomma qaybinaya rag iyo dumarba say dadka ugu adeegaan. Wuxuu inantii nabigu dhale uu jeclaabaa ugu mudan. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, Faatima ayuu u yimi, qisadii buu u sheegay. Wuxuu hi aabbaha weydiiso. Nabigay u timi calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa u yimi iyada iyo Caliba. Wuxuu hi alaa adulukuma calaa khayrin mima sa'altumaani? Waxaad ii weydiisateen wax ka wanaagsan ma idin sheegaa? Haabay yidhaahdeen. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaad sii seexanaysaan 33 jeer subxaana Allah dhah, 33-na subxaana alxamdu lilah dhah, 34-na Allahu akbar dhah. Kaasaa idinka wanaagsan, addoona idinka wanaagsan. Culimmadu halkaa waxay ka qaateen alla haddii la xuso awood baad ka helaysaa acmaashaadii iyo shaqadaadii cuslaa ay kuugu fududaanayso. Walaalayaal, waa bishii xuska, waa bishii alle lala noolaanayay. Waxaynu u baahanaa Alle subxaanahu wa tacaala aad inaynu xusno. Xalqadana intaasay noogu egtahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.